Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan waan idin salaamaya. Maanta bisha Desembar waa 21 sanadka 2018. Walaalayaal, waxaan xasuusanaynaa xasuuqii axmaqnimo ee ka dhacay duleedka xaafadda Belbela, gaar ahaan meesha loo yaqaano Buldhuqo, halkaasoo lagu laayay dad reer Jibuutiya, halkaasoo lagu dhaawacay dad reer Jibuutiya. Dadka la dilay ee la dhaawacay ayaa ka tirsan ummadda Jibuuti, gaar ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Ciisaha oo qayb ka ah Soomaalida Jibuuti, gaar ahaan reerka loo yaqaano ama lagu magacaabo Yonis Muuse. Walaalayaal, dadkaas waxaa lagu laayay si xaqdarraa, waxaa lagu laayay si badheedha, iyadoo runtii lagu xasuuqay rasaas iyo dibaabado. Waxa qudhahaatee ay geysteen ay tahay inay ururaan ay yidhaahdiin waxaan xusaynaa mawliidkii awowgaya odaygii ay ka tafiirmeen ayaa lagu xasuuqay. Waxaan ognahay ummadda geeska, gaar ahaan ummadda Jibuuti, inay isticmaalaan dhaqanadooda, gaar ahaan xuska ay xusayaan. Walaalayaal, dadkaa la laayay ee badheedhka lagu laayay ee la xasuuqay runtii aad baan uga xunnahay, waana la qaybtamaynaa murugadaas iyo dhimashadaas. Waan u ducaynaynaa intii dhimatay, Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaa kaloon xasuusanaynaa dadkii la dhibaateeyey ee la dhaawacay. Waxaan xasuusanaynaa dadka ilaa haadda dhaawacyada la jiifa. Waxaan xasuusanaynaa carruurtii ku agoomowday xasuuqa foosha xanle ee Buldhuqo ka dhacay sanadkii 2015-kii. Walaal, waxaa kaloon heel u muujinaynaa, isgarabtaaggeegana u muujinaynaa dhammaan qaraabadoodii, eheladoodii iyo asxaabtoodii iyo jaarkoogii ayaan heel u muujinaynaa. Wax la iloobi kara runtii maaha xasuuqaasi. Waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalku uu soo saaro cadaaladda, inuu mustaqbalku uu soo saaro dhacdada foosha xunle siday u dhacday iyo ciddii ka dambaysay. Walaalayaal, waan ognahay Soomaaliya waxyaabihii burburiyey waxa ay ka mid ahayd sidan oo kale, inuu talisku ku dhaqaaqo inuu dadkiisa laayo, isagoo oo runtii ogaa inay dadkaasi haba yaraatee wax dhiba ayna geysanayn oo ay xusayeen mawliid iskuguna soo urureen. Walaalayaal, ummadda reer Jibuuti meel kastoo joogtaan dibaddiyo iyo dalkaba, waxaan la qaybtamaynaa dadkaa la laayay waa dadkeennii weeyi, dadkaa la xasuuqay waa dadkeennii weeyaan. Walaalayaal, arrinkaasi arrin la iloobi kara ma aha. Waan ognahay xasuuqyada soo noqnoqonaya ee dalkeenna ka dhacaya waxa ay ka turjumaysaa foolxumada iyo waxshinimada iyo qudhunnimada taliska maamula oo isagu raba inuu ku caburiyo ummadda xoog iyo qori. Laakiin qori iyo xoog weligeedba waxba way soo qaban weyday, maantana waxba qaban mayso, mustaqbalkana waxba ma qaban doonta. Insha Allahu tacaala runta ayaan rajaynaynaa inay soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa in baadhitaan dhabi uu soo baxo. Waxaan rajaynaynaa inay cadaaladii iyo xaqu uu soo baxa baan rajaynaynaa. Wax kastiba dhammaad buu leeyahay. Wakhtiga ayaa wixii qaalina fiqi doona, wakhtiga ayaa wixii qudhunana fiqi doona. Ummadda reer Jibuuti cid kastoo dulmanba annakoo magacaabayna cidda ay tahay ayaan wakhti walba isgarab taagaynaa, heelna aanu muujinaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda iyo cid kastoo la xasuuqay iyo cid kastoo la dhibaateeyey iyo cid kastoo la dulmayba habeen iyo dharaarba waan isgarab taagaynaa insha Allahu tacaala. Sanad walbana waxaan u muujinaynaa xasuus baan u muujinaynaa iyo isgarabtaag baan u muujinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay mucaaradkii iyo dadkii xaqa u doodayey, waxa weeyaan wakhti kaste waan ku dhawaaqaynaa, waana ka hadlaynaa dhibaatada ummaddeenna haysata, annagoo u halgabayna isbeddel khayr qaba oo ku salaysan midnimo qaran iyo nabad. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.